Qofku wuxuu malaynayaa inuu ma qaboobayo. Look, qof Soomaaliya oo UK jooga ku dhaha nimcaan ku jiraa 4000 akoon. No, lacagtii marka marba haddii xalaalta way gubanaysaa. Xasbuna Allah, way gubanaysaa because ma adama soo dhidida. De rag iyo haween ayaa early morning 2 o'clock ka kaca guryahooda, tareen qaata oo canshuur waxay dhiibaan too much ah oo qofna uu been ku qaadanaya. Subxaan Allah, xilliga ayna hadlaya dad baa cleaning ah oo goobaha xafiisyada maanta lagu soo shaqeynaya wada cleaning garaynaya. Waa hooyooyin, waa dhalinyaro, waa student. Lacagta laga qaada canshuurta aad bay u badan tahay, dhiigooda ayaa daadanaya. 4 o'clock habeenka marka la gaaro, basaska, tareenada, undergroundada waxaa saaran intaasoo kun oo qofood oo cleaner ah oo jidadka xaaqa, oo hoteelada tirtira, oo restaurantiyada nadiifiya, hay-adaha dowladda nadiifiya, oo kulligooda roob, baraf, qaboob ku socda, oo canshuur laga qaadaya oo aan looga gabanaynin national insurance contributionka laga qaadaya. Waa lacag runtii qof bini aadan ah, ma aha Muslim, gaal, hebelow ma aha, waa qof human being ah adigoo kuliman ah oo 9 bilood ku dhashay ayaa meel murxinaya, clean garaynaya caawa dhan. Adigana waxaad rabtaa adigoo jiiftid oo foomka aad ku qortay waxyaaba saan oo kale ah aad ku soo qoratay, aad tiraahdo lafaha baa ijajabsan, rheumatism baan qabaa, kan baana inta baa i xanuunays, halkaa baa i taagan, kan baa i taagan, ayaad rabtaa in lacag intaasoo kun ah bil waliba lagu soo shubo. Soo xaaraan maaha? Dee adigu maskaxdaada ma shaqayso, dee ma dareemaysid, dee shilinka halkuu ka yimaadaa? Carruurtiina waxaad weydiisaan, hooy, shaqooyinka ka warrama, bisha marka payslipka la soo siiyana, hooyo, imisaa lagaa gooyaa? Waxaa laga yaaba wiilkaaga gabadhaada inayba jaamacada ka soo baxeen, shaqooyin fiican haystaano, office ka shaqeeyaano, laakiinse end of the month laga gooyo ilaa iyo 800, 900 oo pound national insurance contribution. Markaa Soomaaliya, Ilaah laga boqo. Ceerta is not beautiful, ceer is not beautiful. Waana halka aan ka liidano. Ilaah ma jecla. Xadiisyada nabigana dhegeysta: tuugsiga iyo deynta labada lama amaano, waana labadana dishay. Credit card la wada haystaa, Visa card, Master card. Xitaa markaad dhimataan ma haysataan lacag xalaal. Haddaad dhihi lahayd haddii halaga sii duuga, dee lacagtaasa xalaal ah oo waan ogahay inay runtii nadiif ay ii tahay, dee qabriga lacagtiisa lagaga dhiibo. Dee miyaad haysataa? Dee taadaa ku haysta, meyd baa tahay, qabrigaad ku jirtaa. Laakiinse lacag aad fiil kusoo samaysa haddii guriga ku dhex taallo oo xaaraan ah, dee ololka baad isku badanaysaa. Odag waa yeel oo Bakistaan hadda ka hores aragna oo foorna ka shaqeynayo nine dubaya. Markaasaan dhahay, "Why this age? Beeshanaad tahay, lacagaad qaadat hore usoo yaasuu yir." Laakiinse kama ma wuxuu yiri lacagteeda maba ka xajin karo. Why? Look, qof bini aadan oo dembigiisa isku qiranaya, laakiinse at least wuuba tooba keena. Laakiin problemka waxa waye, dee guriga uu leeyahay ama guryaha oo leeyahay mortgage ayaan ku haystaa, lacag ay igaga soo baxda, tiyaaba xaaraan. Oo wuxuu ku leeyahay waa soo xajinayaayo, waxaan dubayaa hal sano ceesh. Markaasaa gacmihiisaad ka yaabaysaa, waa waaye ceeshuu dubaya. Bil kasta lacagta uu ceeshaas kusoo dubo boxu ku shubaya si uga soo xajiyo. Marka dadna heerkaasay ku fikirayaan shilinkay kasoo xajinayaan inuu noqdo ama kasoo cimraysanayaan shilin xalaal ah, laakiinse shilin isdabamaris aad kasoo samaysay, dee aqbalaadeeda dee Rabbi baa garanaya. Dee adigana waase ogtahay. Dee caawa markaad dhahda dee cimrahan aadaya oo mise waxaan rabaa inaan Kacbada tago, number one, inta aadan travel agencyga aada wacin, kow ada waxaad isweydisaa, dee lacagtan kunka baan aad ku baxayso oo aad doonayso in Baytullah ama Kacbadii aad ku soo dawaafto, lacagtaani mal xalaal baa oo ma adiga ayay kaa soo go'day, noloshaadaad ka soo goysay? Laakiinse waa baxaya oo Kacbada baan tagaya, Kacbada baa asxaabteeda in deriska tageen baan tagaya, lacagtan qaadana waa lacag aan been sheegay oo aan benefit been aan ka sheegay, wax ka sheegay baa intaan isku aruuriyay Rabbi subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya. Dee waa laga fiican yahay, dee waa laga fiican yahay, wallahi alcadiim. Dee maskaxdu ha shaqayso. Haddaba haddaadba soo cibaadaysanayso oo aad doonayso inaad soo xajiso ama soo cumraysato, qof waliboo Soomaaliyeed, siiba reer UK baan la hadlayaaye, Haddaad dhulku ku nooshaa xitaa, in aad ahaato shilin aad soo dhidideen, shilinkaad soo dhidideen, Ilaahi subxaana wa tacaala is never let you down. I tell you now, siday doontaba ahaato. Waxaa lihi runta dadku ma jecla, laakiin waxaa jirta yowmal yaquumu alxisaab oo ani laysoo istaajin doono, adin lagu soo istaajin doono. De waxa aan sheegayno hadday run yihiin, haddii kale de maalintaasaa la kala baxaya. Maalintaas marka lagu weydiiyo adiga waajibka ku saaran horta maxay tahay? Qofka markuu nool yahay ama qof sidaanoo kale weyn oo wax daabanaya, waajibka adiga ku saaran waa maxay? Waajibka adiga ku saaran waxaa de walaalkaaga qaldan inaad wax u sheegto, aad walaalo waad qaldan tahay, at least waxaa kaa degaya waajib ku saarnaa, waajib ku saarna ayaa kaa degaya. Reerkaad ka dhalata haddaad aragto in guri been lagu degan yahay, ama aabbo uu laablaab uu MP ama mudano baarlamaan uu yahay, ama system qaab qabiil wax lagu keenayo, ama dhul la dhacayo kista kaa soo gaarayso, dee iska fogey. Aabba, I'm sorry, lacagtaas adeeg kugu fiican taha. Waayo hadda kahor hooyo Soomaaliyeed oo gabar reer UK lacag u dirtaa waxay tiri, hooyo dee lacagtan iisoo caddeeya, tiri aanba cunay maba xumee, iisoo caddeey sida ay lacagtaas ay kugu soo gashay. Marka dadka qaarkood xeer ay xalaal ka cunaan waxay ay gaareen inaad $100-ka ee aad Soomaaliya ugu dirtay ku weydiiyaan, hooyoy Ilaahay ma kugu ogyahay shilinkaad iisoo dirtay inuu xalaal uu yahay in kale? Wallahi alcadiim. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada marka cadday ayaa loo diray lacag, lacagihii kaalmada sadaqada. Taleefonkii soo celis, waxay tiri akoonkayga lacag ayaa ku jirta, shilinkan iyuu ka soo baxay, shilinkan ma xalaal baa? Aan cuno muxuma, waa baahanahay tiri, laakiin shilinka waxa jirkayga galaya waxaan rabaa inuu ii ahaado wax xalaal ah, weligay xaaraan ma cunin, beeraan leeyahay, inta kasoo go'daan ku noolahay, baahiyaa jirta oo roobab ma di'in, laakiinse lacagta yaroo $25, $30 oo kaalmada aan dadka u dirayna ee waxay tiri hala ii soo caddeeyo. Alxamdulilah, gabdha waa ii joogaa. Islaantaasi gabdha way dhashay, anina gabdha waa dhalay. Gabdha aad u naxariis badan yihiin. Runtiina gabdhaha Soomaaliyeed waa ay dadaalaan, inta badan keeray ka shaqeeyaan, lacaga bay diraan. Ninka ragga Uber ku shaqeynaya saasoo kale lacaga ku dhida. Laakiin waxaa jira wax waliba oo wanaagsan adduunka, wax xunna waa ay jiraan, negative the positive, waxaa labada dhinac waxay isdaba socdaan. Dad baa waxay diraan lacago si qalad lagu soo sameeyey oo ah lacag ceer been lagu qaatay. Dee UK aan wada joognaa, markaa Dahabshiil tagta qofa waxaa arkaysaa 600, 700, 800. Waxaan dhahaa, war qofka intuu ka keena lacagtan tirada badan? De waan shaqeynaa, waa oradnaa, waan daalnay, intaan nama dhiibneen. Waa maxay 500, 600, 700 oo baan qof hal mar dhiibay? Where is get the money and what is doing this money? Waxaa isweydiin waayo. Haddayba lacag sidaan u tiro badan eeba UK kugu soo gelayso, iska daada benefitkan iyo ceertan iyo universal creditkan iyo PIP dan iyo DLA dan iyo stop. Xalaalkaaga cun, lacagta aad shaqaysatid. Dee sadaqadana Ilaah wuu ku aqbalaya, adigana caruurtaada awlaad wuxuu Ilaah kaaga dhigay awlaad saalixa yarada. Xitaa hadduu qalad kaa dhacay, dee hadda jooji. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu naxariis badan yahay. I tell you through, Ilaahay dembi kasta oo gala isagaa cafiya. Maha inaad shiikh weydiisato adhahda, war shiikhow dembigaasaan galay. War Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa dunuubta dembiyada dhaqa, ha yaraado ama ha weynaado. Laakiin waxaa loo baahan yahay towba oo nasuuxan ah oo aadan dib ugu laabanaynin. That's it. Sheekadoo dhan waxaa ku soo afjirtaa intuu ahlu khayrka hore aad kaga maqlaysa intaad yareet iyo haatanba. Laakiin dhibka ugu weyn ku nahays waxa weeye, anigoo og in shilinkan xaaraan uu yahay aan sii wadaya, dhag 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 dhag, dama joogsato. De waa caranweelo, waa ku wadaysaa un ku gur un. Alla maxaano war cabsiba waxaan intaa idinku sheegay wax kale. War Rabbi subxaanahu wa tacaala yoom ayaa jira aada u adag. Ubadkaad dhashana waa aragtay, They not listen to you at all. Xaraam ku gur, ku gur, ku gur, ku gur, ku gur. Saad ugu gurayso waa ay weynaadeen, dee jirkooda waa u weynaaday, maskaxdooda they not develop, ma korayso. Waayo dee wax qurux badan iyo kheyr iyo wanaag dee laguma aanu shubin carruurtaasi. Dee waa flower ah intaad abuurtay, aad subax waliba cusbada biyaha badda oo dhanaanka badan aad ku shubto, dee flowerkaasi miyuu koraya? Dee ma koraya, ma koraya. Dee carruurtu waa ubax qurux badan oo habeenkii la dhalayay waxay ahaayeen ilmo wanaagsan oo nadiif ah, laakiinse bee-adii lagu kariyay ayaa qaldantay, waa ay qaldantay. Carruurta caana booraha la siinayo haddii lacag fake ah lagu siiyo oo laga keeno supermarketyada, aabe separate ah, hooyo separate ah, been la sheego, qofkii oona shaqaynaynin, lacaga meelo kala duwan ka soo gashay. Subxaan Allah, Allahu akbar. Saaxib, waxaana short news loogu dhigi kara midaan ku sheega dadka ceer lay doonaya. Maxamed Xasan, Mahad Xuseen, saaxib, waxa qeelada iga keenay wax kale Mahad, Ilaah ku xafida. Waan kala jarjaraya, waan yaryareynaya wararka, insha Allah min 10 10 minutes ayaan kala goynaya. Laakiin waxaan Mahad kuu sheegayaa, yaxfidullah, Ilaah ku xafidee, arrimaha bulshada marka laga hadlaya, arrimaha bulshada laanba laan bay ku siisaa. Waa aragtay geed markaad abuurto, dee geedkaasi siduu yahay inuu ku baxo habeenkii xalay aad bay u adagtay. Dee maalinba mid yar baa gees ka soo baxday, mid baa dhankaa ka soo baxay, mid baa dhankaas ka soo baxay. Maalmihii ugu dambeeya waxaan bilaabay wararka inaan kala jaro part one, part two, part three, because habeen dambe habeen kasta halkaa ma u fadhin kara saaxiibo Mahada. Xaaladdeeda caafimaadkana is little bit tolerance ugu jirta. Marka habeenkan chance helo aan islaho, dee habeenkan caawa de waa yara roon tahayo oo runtii xanuunkaaga waa wada roon yahay ayaa wax yar baa isaga raalli hala ahaado. Runtii Mahad, asxaabti kale maalmihii muddooyinkii dambe iska socday muddo hadda 3 bilood ah xaaladeeda dheega ka dareemaysaan, xaaladeeda iska liidatay, alxamdulilah. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahad celinaya in qofka bini aadamka sometimes u baahan inuu xanuunsado, rabalkacba, waayo waa isxisaabaysaa, waxa adiga tahay ayaad ogaanaysaa, waxa adiga tahay ayaad ogaanaysaa. Xoogga iyo kibirka iyo qabka iyo rabshada, waxaasoo dhan horta way kaa dhaqmayaan. Alxamdulillah, loos weydaan sameeyey, alxamdulilah. Saaxiibkay arrintiisa u soo qaatay, waayo I have to respect asxaabteeda qoraalkooda, I respect them. Runtiina aadan ugu faraxsanahay commentada, maasha Allah, dhiirigelinay ku geliyaan, hor baad u soconaysaa, waana lagu liibaanaya. Ilaah subxaana wa tacaala horta asxaabteeda sharafta iyo qiimaha Ilaah idin xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa idinku baryaa khayr iyo wanaag, mar waliba ducadeena way soo gaartaa. Runtana faa'iidada ugu quruxda badan ee inta xanuunsanaa aan helo waxay ahayd, maasha Allah, ducada Makaa ligaga soo duceynayay, oo Madiinaa ligaga soo duceynayay, oo Londonaa ligaga soo duceynayay, oo Hargeysaa ligaga soo duceynayay, oo Muqdishaa ligaga soo duceynayay. De magaalo aanan sheegin, war magaalo aanan garanaynin ayaa waxaa iga soo gaaraya ducooyin. Ducada iyadoo qurux badan inay soo gaaraysa, one of the best gift I ever get is that. Runtii aad baa idinkaga mahad celinaya, waayo Ilaahi subxaana wa tacaala inaan ku shukrino dadkeena ahlu khayrka iyo wanaagga noo hayan inaan ku shukrino. Runtiina waxaa idin sheegaya, sometimes markaad xaaladda aad soo marto, aad aragto oo aad kasoo recover garayso, inaad sujuud u dhacdo ayaa Rabbi subxaana wa taas weeye tan aan marka hadda idiin soo galo. Ka hor laba xaba kaniini ayaan soo cabaa, wallahi alcadiim, biyana way agyaalaan. Ka hor newska aan bilaabaya two tablet ayaa taagit, wallahi, oo painkiller ah. Kadib aan newska soo gudbiya, waayo waddankan ku nool horta jiif ma yaala idin sheego. Dee bishaan jiifta anay ila jiifatay, oo rent baa lagaa doonaya, oo wax walbaa lagaa doonaya. Dee wallaahi agoonkayga anigoo u jeedo iyo shrinka intaan xanuunsana aad buu u soo degay. Markaas markaad qofka uu freelance uu yahay oo under contract aad tahay, lacagtaada baa soo degaysa. Dee xayeysiino badan aan sameyna jiray dhan waa laga dejiyey labadii bilood ee xanuunsanaa. Xayeysiin ma aragtaan, ma jirto, waayo shirkadda waxay kula xisaabtamaysaa intii war aad soo gudbisay, inta waxyaabo badan baa jiro, wixii oo dhanaa baa degay. Dee nolosha dhan baa isbedeshay muddo 2 bilood gudahood ah.
Dee qolooyinka aad guryaha ka degan tahayna, dee bil waliba lagu fadhiya, waxaa lagu leeyahay, "You have to pay, you have to pay, you have to pay. If you not pay, you blow up." Waa isqarxisa. Marka ducada Ilaah subxaana wa tacaala inaan dib idinkugu soo noqdo oo shaqadeeda caadiga aan bilaabo, inaan shaqadeedan kale aan kusoo noqdo, inaan travel agency shaqadiisa aan wado, waxaasoo dhan iyadoo yara ay still iska adag yihiin, misena ninka ragga waxaa loo baahan yahay mar walba inuu ahaado nin ushiisa ay taaganaato, ushaadiyaysan dhicin, gaashaankaagana layma keeno, gaashaankaaga layma keeno. Dee intay ruuxan ay kugu jirto, dee ha cabsanin, dee go ahead. Rabbi subxaana wa tacaalana mar waliba dee waa dhinacaada, waayo waxaad ku sabartay xanuunkaada, waxaad ku sabartay geesinimadaada, waxaad ku sabartay nolosha ama imtixaankii lagaa qaaday. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa intaan noolahay garabkiina ayaan ahay. Wixii qalad iga dhacan Rabbi subxaana wa tacaala ayaa cafiya. Taas tan kalena inaan wararka aan reduce gareeyo, hal habeena waxa idiin soo gudbiya, habeen kalena aan ka yara nasto, the health reason ayaa keenaya. Waan jeclaan lahaa iyadoo dhan inaan iska wada joojiyo, laakiin haddiiba lagu baahan yahay eeba nafti yara hadli kartaba, dee haddii hadal. Ilah waxaan ka baryaynaa owlaadeena inuu owlaad Saalax nooga dhigo, yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in guryaheena uu wada barakeeyo, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala hooyooyinkeena iyo hablaheena astur kheyr badan uu noogu yeelo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadda intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta caafimaadka qabta caafimaadka ha uu kordhiyo, waalidka inta dhinta Rabbi subxaana wa tacaala qabuurahooda waasaxa ugu dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala bisha barakeysan ee Ramadaan inuu caafimaad nagu geeyo. Allahuma baliqnaa shahru Ramadaan. Qof waliba oo Soomaaliyeed meel waliba aad ku nooshahay, fadlan aan isku dayno in aan runtii u diyaar garoobno bishaasi kheyr ka badan. Intaan sadaqaysan karnana aan sadaqaysano, ha yaraatee 2 baan, 3 baan, 4 baan, 5 baan. Waxa weye wax weyn ayaan ummad masaakiin aan u tari karna. It's not necessary inaan aniga idinla soo xiriiro. Waa dadaal badantiin, dadaalkiisa meeshaasi ka wada. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yiri markaad xanuunsantay, Nabi Maxamed sal alay wasalam xadiis waxa uu ku yiri, markaad xanuunsan tahay sadaqada isku daaweeya, xitaa jab timir ah kaga badbaada dabka naarta. Waa xadiis saxiix ah. Sidaas darteeda asxaabay, kheyr iyo wanaaga iska ognaa. Habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha koowaad 2024-ka, habeennimo ay Sabda ay soo gelayso 15-ka, 16-ka bisha Rajab already waa waxa ay gaartay 15 habeenkan caawa ah. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in caafimaad iyo kheyr wax waliba ay noogu dhammaado. Anigoo Saalim Dhowr ah iyo dhammaan asxaabteeda sharafta leh oo runtii inta ahlu kheyrka ahaa oo runtii ila daawanaya, ma idin kala reebayo, owlaadda iyo reerkaba Ilaaha idin xafido. Waxaan isku dhaafnaa wahuwa bilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.